Badda qayladooda waa badneed, Madaxweyne Xasan aana sheego, fahamkeedaa yaray. Annaga marka talooyinkana la siiyey waxaa ka mid ahaa inaanan ka hadlin badda. Cabdiraxmaan kolle waa ogyahay xukuumaddeenii. Sababtuna waxaa dhici karta arrimo siyaasadeed iyo arrimo sharci inay ka yimaadaan dood ah hadalladeena. Marka maadaama hadda la xukumo, waxaa umaleynaa xoogaa yar waa laydin sheegi karaa. Markii ugu horreysay oo Kenya aan tegey oo Madaxweyne Kibaki joogay aan la kulanno, guddiyaa bixinay. Dowladda Kenyana guddiga noo soo bixisay. Annaga guddigeena waxaa madaxu ahay Shariif Xasan. Waxaa laga doodayay ajandaha laga hadlaayo in meel laysla dhigo. Marka annaga 10 ajandaan wadanay, dowladda Kenyana waxay keeneen waxaan ku daraynaa hal ajande oo badda ah. Annaga markaas markaan dowladda la wareegnay, lix xaafadood oo Xamar ka tirsanaa madax ka nahay, ayaga laftigooda Shabaabaa nala jooga. War waxaa dhahnaa annaga bad kama hadli karna, wax kale aan ka hadalno ma jirto. Calaa kulli xaal, waxaan ku qancinay dowladda Kenya bad kama hadlayno. Waa ka soo tagnay. Muddo kadib arrinta dadaalka UN-ka iyo dowladda Norway ayaa bilaabday oo ku aadanay arrinta continental shelfska. Xukuumadda waxaa lagu qanciyey arrintaas inay lagama maarmaan tahay annaga iyo Kenya inaan wax iska dhahno. Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid isagaa xukuumadda hogaaminayay, go-aanka isaga iyo xukuumaddiisa qaateen. Sidoo Cabdiraxmaan idiin sheegay, wuxuu xil saaray Cabdiraxmaan. Laakiin anin ma layla socodsiinin. Subaxda la saxiixaayo Cabdiraxmaan ay soo waca, waa kana. Wuxuu dhaha, "Madaxweynuhu, arrintaasaa jirta, heshiisaa la rabaa in la saxiixa, maxay kula tahay?" Waa fikire, madaxaan qabsado, war maxaa sheegaysaa? Waxaan idhi waa saxiixaysaa, ra-iisul wasaaraha warkiisiya. Cabdiraxmaan waa baqay. Cabdiraxmaan waa xasuustaa maleyna. Waxaa idhi ra-iisul wasaaraha warkiisa yaal, wixii Ilaahay naga siiyaba. Cumaraan u yeera, waxaan idhi, "Cumaro, maxaa iga qarisa arrintan?" Waxuu dhaha, "Niyo waxaan mooday inaa og tahay, see ku ogaana?" Markiiba qayla cirka isku darsantay, badiyay gateene, badiyay gateene. Waxay noqotay aniga Cumar iyo Cabdiraxmaan aan ka shakiyo. Aniga Cabdiraxmaan waa kanaa iyo Cumar weligeena iskama warsan. Nin la arka markuu arka nin kale xagga uga jeesan jiray. Marka Ilaaha mahadle naga xureeyey arrintaas. Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan waa ku mahadsan yihiin. Wasiirro badanaa joogay oo iga soo dacwooda Cabdiraxmaan. Waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Omar, wasiirka gaashaandhiga Jurile, Shariif Xasanaa Nairobi joogay, kulli waa soo dacwooday iyagoo qaylina ay soo waceen. Marka alxamdulilah, ilaah mahadle, taas xaggaas aan uga gudbaynaa. Waa soo dhaweynaynaa go-aanka maxkamadda. Halkaas waxaan ka garanaynaa sharcigu sida u fiican yahay. Soomaaliya iyo Kenya maanta ma tartami karaan, laakiin sharcigu nin xoog le iyo nimaan xoog leyn kalama yaqaano. Waxaa nagala rabo waxa waaye dad sharciyadeed inaan noqono. Marka sidaasaan dowlad ku noqon karnaa oo macno ku samayn karnaa. Dalkan mushkiladiisu waa sharcigoon la ixtiraamaynin. Waxa ugu horeeya sharciga duminayana waa madaxda. Shacabka Soomaalida waa dad fiican, dowladnimada jecel, diyaar waa inay hoggaansamaan, laakiin mushkiladu waxay ka jirtaa madaxda dalka. Marka waxaan rabnaa in dad sharci aan naqano. Qodobkaasna halkaasaan rabaa inaan uga gudbo. Waxaan rabaa inaan ku ammaano Madaxweyne Xasan tillaabada asaga iyo xukuumaddiisii go-aanka ay ka qaateen maxkamadda inay geeyaan. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Sidaasoo kale Madaxweyne Farmaajo ku adkaysiga oo ku adkaystay in maxay ahaato arrintu maxkamadda ay ku dhammaato, asagana waa ku mahadsan yahay. Waxaan rabaa sidaas si lamida Injineer Saalixi raxmatullaahi calayhi iyo looyarada Muna inaan ku ammaano dadaalkii sharci ee ay sameeyeen ee keenay guusha maanta aan u taagana. Ilaahay ha u naxariisto Injineer Saalixi. Aniga ma baranin, Laakiin runtii nin qiimo badan inuu ahaayaa lay sheeg, qof aan jecelahay inaan arko ahaay, anoo la ballansanaana Ilaahay oofsaday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay u naxariiso. Intaas markaan ka gudbo, guushan waa guul Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna haddaa taariikhdooda fiiriso, garab waxaa uu Allah subxaanahu wa tacaala khataraha laga soo badbaaday oo midda hadda ugu dambaysa ay tahay badda, Ilaaha looga mahad celinaa subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan rabaa halkaas inaan uga gudbo, bad iyo dhul iyo cir ma ilaalin karno iyo dadka joogaba haddaanan dowladnimada xoojin. Waxaa noogala baahan yahaa marka inaan dowladnimada xoojino. Dowladnimaduna waxay ku dhisan tahay heshiis ummadeed. Heshiis ummadeedna waxay u baahan yihiin in la dhowro. Maxkamadda adduunka dadka hadda garsoorka ka ahay waxaa malena hal ninoo Soomaaliya ku jira, soo saas maha? Laakiin waxay gaareen dadka reer galbeedka waxa ay ka shaqeynayaan inay run ka sheegaan. Ma u malaynaya hadda waxay noogu xishaan maanta inaan leenahay, laakiin qof walba wuxuu ilaalinayaa professionkiisa. Waxaa nagala rabaa sidaas si lamida inaan gaarno oo qofka shaqada loo dhiibay siday taa uga soo dhalaalo. Marka aad fiiriso ummadaha horu marana waxa ay ku dhisan yihiin waa intaas. Annagoo muslimiina, annagoo ahala, annagoo qaraabo ah, in aan maalin walba isku tumanno, ballanta aan ilaali weyno, dowladnimada aan ilaali weyno. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu soo baxo waxyaabaha u ahay horudhaca waxaa ka mid ah Carabtii Quraysh ee magaalada Maka deganeed waxay ku heshiiyeen qofkii dulman inay garab istaagaan, qofka daalimkaana inay celiyaan. Taasna waxay keentay inay u diyaarisa Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam oo khaatamul ambiyaa ah oo furqaanka loo soo diray in la soo saaro. Waxaa Ilaahay ka difaacay reer Maka waa badnaayeen, laakiin waxyaabaha aada loo xasuusta waxaa ka mid ah asxaabulfiil. Asxaabulfiil. Marka aan u jeesanno dowladnimada inaan xoojinno, inaan garab istaagno dadka u baahan garabka, in la garab istaago, aan u wada istaagno sharciga inaan ilaalino, taasaan ku gaari karnaa guusha. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, dalkan wuxuu leeyahay siyaasad soo jireen ah oo xilliyadii dambe socotay oo ah afartii sanaba in la isdoorto. Xalka keliya oo dalkan loo haayo waxa waaye 4 sano markay dhammaato doorasho in la galo. Hadda already sanadaa la dhaafay, soo ma? Waa dhaqan aan fiicnayn, waa dhaqan aan fiicnayn. Kormaya u qaada? Ha, okay. Waxaan rabnaa inaan dul istaagno. Sanad ma aha, bil ma aha, maalin ma aha, saacad. Hadda wixii ka dambeeya in la wada ogyahay saacadda doorashada 4 sano soo socota ay dhacaysa in la ogyahay rabo. Kaas muxuu keenaa? Wuxuu keenaa kalsooni, wuxuu keenaa deganaasho, wuxuu keenayaa dadku si nadiifa inay u tartamaan. Yaa sheegi kara maanta maalin doorashadu dhacayso? Yaa yaqaan? Qof taqaana ma laha, to be honest. Senataraa la soo saaray, hadday iska joogaan ka warrama idoo waxba la dooraninba oo sanadku noo dhammaado. Wax saaxa ma aha. Mas-uuliyiinaan nahay, dad waaweynaan nahay, runtii ceebay nagu tahay arrintaas inaan ilaali weyno nidaamka yara noo qoran. Annagay ceeb nagu tahay. Dalkan sida la sheegaayo 80% in ka badan waxaa bixiya adduunka, waxayna ixtiraamaan adduunku shuruucda u taalla. In lagu kaalmeeyo oo adiga sharcigaaga aa ilaali weyso waxay keenay gacmaha in laga laabto. Maxaa ka dhalanaya marka? Dalkan annaga keliya ma joogno, wax badanaa jooga. Wax badanoo jooga waxaan uga adkaa karnaa dowladnimada inaan xoojino.
Haddaa is leedahay Soomaalidu waa muhiim oo lagama maarmo, waa laga maarmaa Soomaalida. Afghanistan waa laga maarma, annagoo u jeednaa maalin cad laga soo tegay. Waxaa la rabaa inaan waxgarad waa nahay, laakiin marxaladda la joogo iyo muhiimaddeeda inaan garanno. Waxaan ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, arrinta doorashooyinka inay dedejiyaan. Maalin aan wax la qaban karin inaan isfiirina lama rabo. Dalkan wuxuu ku socda waa nidaam, nidaamkiisana waxaa asaas u ah doorashooyinka 4ta sano oo mar la qabanayo. Waa la soo dhaafay, gadaal uma fiirinayna. Hadda waxaan leenahay hadda hala dedejiyo, ha loo qabto si wanaagsan oo cadaalada. Dadka Soomaaliyeedna maanta baahi waxay u qabaan inay arkaan madax cusub oo kalsooni ay siiyeen oo ay soo doorteen oo ay ka sugaan inay xaqiijiyaan himilooyinkooda. Marka waa la soo dhaafay, wax walba waa soo aragnay. 30kii sanoo lasoo dhaafay, 20kii sanoo ka horreysay, 10kii sanoo kasii horreysay, khibraddeena dowladnimo waa intaas. Sida guddoomiye Cabdi Xaashe uu sheegay, waa yartaa dowladnimada inta aan ka naqaano, laakiin waa inaan hore u soconnaa, kuwa naga dambeeya hore u socda. Markaan hoos u sheekaysanayna inaan dad caqli badan aan sheegnaa, laakiin caqligu wuxuu ku imaanayaa caqliga jamaaciga, caqliga wadajirka, caqliga dowladda dhisaaya, caqliga ummadda isu keenaya, kaasaa caqli ah.